Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal, warbaahinta JS Media. Kusoo dhowow qodobada wararka aanu idiin haynana. Waxaa ka mid ah reer SSC Khaatumo diyaargarowgii dagaal ee ay galeen maxay kaga baaqsadeen? Waxaan kaloo idiin haynaa dhallinyarada Dhulbahante oo ay runta u sheegeen reer Puntland, halkaas oo baraha bulshada weerar ba'anay ka socday intii ka dambeysay khudbadda Siciid Cabdilaahi Deni. Qurbajoogga reer SSC Khaatumo maxay kaga baaqsadeen qaadhaamadii ay ururin jireen qaar ka mid ah markii ay dareemaan musuq maasuq ka jira meelihii loogu talagalay inaanay gaadhin? Qodobada iyo qodobo kaleba waan idiin faahfaahin doonaa. Soo dhowow, subscribe YouTube-ka haddaanad hore ila joogin, waaye share-ta iyo like-tu waa xaggaaga. Waxaa jirta qurbajooggii oo qaadhaankii ay bixin jireen diiday qaybo ka mid ah, ama ha reeraysnaada ama yee reeraysnaan. Waxaa jira qaybahaas waxay ku diideen qurbajooggaasi qaadhaanka ay ururinayeen muddo gaadhaysa 4 sanaba, waa dagaalkaba ka hore, in aanay sidii loogu talagalay iyo halkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay toona aanay u gaadhin. Waa aya haddaba cidda loogu talagalay? Qaadhaamadu way kala duwan yihiin. Qaar waxaa loogu talagalay dibudejinta iyo dadkii qaxay. Qaar waxaa loogu talagalay mashruucyada cusub ee la doonaya in la dhisay, haddii saldhigyada tahay, hadday wadooyinka tahay iyo haddii ay arrimaha bulshada iyo adeega bulshada tahay. Qaarna waxaa loogu talagalay jiidda hore iyo wixii lagu cuni lahaa iyo wixii lagu cabi lahaa iyo wixii rasaasta lagu ridi lahaa iyo wixii dadka islaamka dhiigooda lagu daadin lahaa. Waxay ahaayeen kuwa siyaabaha kala duwan iyagoo sidaa u bixiya, haddana aanay cid kasta oo bulshada ka mid ah oo loogu talagalay inay waxaasi gaadhaan aanay sidoodii u gaadhin. Waayahay, runta waxay u sheegeen iyo isla xisaabtankaba ciddii guddidii markaa mas-uulka ka ahayd qaadhaanka oo aan sidii loogu talagalay u gaadhsiin meelihii loogu talagalay. Waxaana ka kowahay dadkii qaxay ee qaxoontiyada ahaa ee dib u soo noqonayay ee ilaa iyo Itoobiya daadsanaa ee ilaa Garowga guryaha qaaliga lagaga kireeyey. Dadka miciinkii ay soo bideen waxay ahayd: war dadka ha la gaadhsiiyo oo ha lagu qabto nafta. Waxaa la sheegayaa tiraba mashruucyo fara badan oo ay ku soo xidheen iyo qaadhaamo fara badan oo la ururiyey in aanay sidoodii u gaadhin dadkii buulashu u dhisnaayeen, barakacyaashii iyo dadkii diifaysanayaashii xooluhu ka barakaceen. Waxaa laalay dee abaarana intaa waa jiray. Dadka masaakiintoodii, dadka masaakiinta ahaa ee wax loogu soo dhiibay dadka may soo gaadhsiin bay yidhaah. Sababta kale qaadhaanka ay u diideen waxa weeye: ciidankan aad noo sheegaysaan ma maalinta wax dhacaanunbaa horta uu ciidan yahay? Waxay ciidankan qaadwalayaashu maalintii doonaan u kala yeedhanayaan. Ciidanku hadduu yahay ciidan taarget iyo tababar leh, waa inuu ahaadaan ciidan rasmiya oo lagu xisaabtamo, guuto guuto leh oo urur urur leh oo taliye leh oo kala dambayn leh. Waa maxay inamadan yaryar ee maalinta ay Dhulbahanta dhexdiisa isqabtana afarta jaha intay u kala yaacaan laba inan la kala safanaya? Maalinta ay Isaaq la yidhaaho Isaaq baa xaggan inaga soo eegena dabada lagaga soo dhacaya ee lasoo ururinaya mikrofoonada ee suuqa lagaga saaraya. Ya qurbajooggii xisaab waali bay keenay, qurbajooggii xisaab waali bay keenay. Markaa guddiyo hoose oo jiray oo ka madax bannaanaa isimada iyo garaadada ayaa lala xisaabtamay. Guddiyadaasi wax reerahoodii ku baxay mooyaane wax kale waa la waayay. Sababta ay taasi ku dhacdayna waa musuq maasuq Soomaalida gebi ahaanteedaba ka jiray, ma aha SSC Khaatumo keliya. Gebi ahaanteedaba musuq maasuqa Soomaalidu waa ku dhalataa. Waxana waxa weeye ka qaraabad baa la yidhaahaa. Waa ragga doonaya inay waxani weligoodba sidaan ahaadaan oo sii socdaan, waayo danahay ku qabaan baa kuwaas dee. Markii caddaymo ku filan loo helay, waxay yidhaahaan qurbajoogga qaybo ka mid ah way diideen qaadhaanka inay bixiyaan, way diideen. Waayahay, ha diidaane, kuwo ka midabaa oggolaaday oo yidhi: "Ilaahay hayna asture, haddii intaasi dhexdeenna ka timi annagu waanu ogollah, waananu bixinayna, laakiin systemkii horeanu bedelayna." Balse laakiin kuwaasoo ku adkaystay weli alaankaa go'aamo rasmiyahoo ka soo baxay sidii lagu sii wadi lahaa sanduuqyada dhaqaalaha imika faaruqa noqday waa laga tashanayay. Balse laakiin xogo yaroo gaaban baa naga soo gaadhay, ma aha wax dibadda u soo baxay weli alaanka. Waayahay, reeye ee diyaargarow dagaal ayay galeen reer SSC Khaatumo. Gaadiid iyo tignico wixii ay hayeen, lid aircraft iyo anti aircraft wixii ay hayeen, meel intay isugu geeyeen rag iyo dumar dhallinyaro ayaa lasoo bandhigay. Duulaan aan sinaba looga baaqsan karinna waa lagu ballan qaaday. Maxaase laakiin ka baajiyey? Sababo Fara badan ayaa meeshii yimi. Ciidankii meeshaa joogay awooddiisii waxyaabo badan oo kala duwan ayaa riiqay. Waa mid waxa weeye reer Puntland waxay pressure-ka saareen in aan wax SSC la yidhaahaa, Khaatumo la yidhaahaa aanay jirin, balse laakiin ay jiraan wax guud ahaan laysku yidhaaha Puntland. Way maxay ku dhacday? 1989-kii, 98-dii waxaa dhacday Puntland maalintii la asaasayey waxay la hoos tageen oo la qaybsadeen saamigiisa waxaa la yidhaha Puntland. Dhulbahante ayaa la qaybsaday Puntland asaaskeedii inay saamigooda qaataan. Saamigaasoo maxay ka mid yihiin? Baarlamaan hadday tahay, haddii madaxweyne ku-xigeenka tahay, haddii ay wasiirka ammaanka tahay, haddii waxyaabo badan oo noocaasa oo iminka hadda aanan halkayda kusoo koobi karin ayaa la siiyey. Waxa ay ku qaateenna waxay ahayd degmada Taleex iyo gobolka Sool. Reer Puntland runta maanta ayay sheegeen, maalintii hore se laakiin meesha siday ku dhici kartaa waa yahay annaga oo dhiig iyo dhaacaankayaga iyo lacagtayadii iyo waxayagii u hurnay, innagoo dastuur wada qorannay oo aan weli ku kala bixin, ayadoo mentalitigaaga iyo baarlamaankaaga halkan joogo, ayadoo aad madaxweyne ku-xigeenkii Puntland leedahay, sidaad Dhulbahantay adigoo ah SSC intaad u sheegto federaal u hoos tegi kartaa? Sidaad waddo aan aniga loo soo marin federaalka aad u qaban kartaa? Halkaa waxay ila tahay in runta laydiin sheegay Dhulbahantow. Waxaan iyo calankan iyo waxaana idinkaa iska dhaadhiciya. Calanka waxaa ma sheegaya, reer uga waa leeyahay, Warsangeli waa leeyahay, Habar Jecla waa leedahay. Calamaantu waa maro astaan lagu garto cidda markaa samaysatay waayahay, laakiin waxa maamulka iyo dowladda iyo governmentiga la yidhaahaa ma aha wax sidan oo kale lagu keeno, maaha wax halkan oo kale ka samaysmana maaha. Reer Puntland horta waa siyaasiyiin inaadeer mentalitiga iyo meesha waxay ka yihiin Puntland iyo waxa loogu haysta iyo waxaan ugu soo gurmanayno runtaa loo sheegay. Dee inankii Dhulbahantay siduu ku khudbadeeyey wuxuu yidhi: "Jiidda hore maxaa loogu arki waayey inaan leylkasaya jiidda hore inaad arrintay dowladdii joogtay intay ciriiriga kula saareen ayay kaaga tageen, adna abaalkaagu kaasoo noqda." Waaya, halkaa qodobkaa haddaan kaga imaano, dee inta dagaalkaa waxaa baajiyey horta labadaas sababood baa ugu weynaa. Labadaas sababoodna waa sababaha ay dee magaranaysaa markii hore ku dhaqaaqayeen. Waxaana jirta kolley arrimo nabadgelyo iyo waxyaabo laga wada hadlayo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku maqan cimradii, waxyaabo ishugan oo fara badan oo iskaga yara dhex galay xaggaasoo qoladii Warsangeliya hiilka laga sugayay iyagana madaxa isla yar galeen. Qoladaa Warsangelina waxaanu leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Share gareeya mar kale, subscribe baan idinka codsanayaa, share gareeya barnaamijka caawa. Caawa qoladaa ma garanaysaa Dhulbaanta waxaan idin leeyahay bal si gaara u shiro targetka iyo hadafkan lagu socdo, bal wax iska yar weydiiye halkaa, bal wax iska yar weydiiye oo bal wax iska yar weydiiye. Anugu isku yar noqdaan idin odhan lahaa. War warbaahinta Jes Media mar kale waxay idinka mahad celinaysaa halka aynu isla marayno iyo sida aad noogu xidhan tihiin. Iminkana haddaanad hore noola joogin, subscribe dheh. Halka aad noogu soo hagaagaysaa ee xaqiiqooyinka iyo kaftanada iyo caweysyada aad ugu soo hagaagaysi kartaa waa bartan aan joogo oo Jes Media. Waan idin salaamaya dhammaantiin, share gareeya barnaamijka.